Morning. Good morning, students. Good morning and welcome to the 2016 Banadir Academy Kindergarten and 5th grade promotion. Today we celebrate the many accomplishments that not only our kindergarten and our 5th graders have achieved, but the rest of our students that are sitting before us. I would like to give a special welcome to all of our families that are in attendance today, and also for your continued support for the students and your families. Students, you've worked extremely hard throughout this year, and you continue to prove to others that Banadir Academy is a special place where all students can achieve. To our staff, you continue to prove again and again that no matter the circumstances or obstacles that may be in your way, you have a special gift of coming together and helping all students feel a sense of belonging and success. Your hard work and dedication shows in the improvements of all of our students. As for our ceremony, I would ask all families and students to hold your applause until all students receive their diplomas. And with that, I'd like to introduce Mahat. Or no?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mataashisan wuxuuna yiri subax wanaagsan oo kusoo dhowaada xafladda qalinjabinta sanadka 2016-ka ee Banadir Academy. Xafladdan oo ah ardayda fasalka koowaad iyo shanaad. Wuxuu yiri ardadu sanadkan waxay sameeyeen horumar aan lasoo koobi karin iyo aqoon dheeraad ah. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Aqoontaas iyo magaciisigaas ma aysan gaareen haddii aysan helin caawinta waalidka iyo shaqaalaha. Shaqaalaha buu si gaara ugu mahad celiyey oo wuxuu yidhi waad ku mahadsan tihiin caawinta dheeraadka ah iyo hagar la'aanta aad muujiseen ardada waxbarashadooda inaad kor u qaadaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan wanaagsan. Maanta waxaa runtii farxad noo ah aan la soo koobi karin in sanad dugsiyeedkii 15 ilaa 16 uu noo idlaado. Saad la wada socotaanba, waxaanu u wada joognaa qalinjabinta ardada sanad dugsiyeedkan iyo weliba xiritaanka iskuulkeenna sanadkan, insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo soona dhoweeyo waalidiinta sharafta leh ee sida hagar la'aanta had iyo goor noo garab taagan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo soona dhoweeyo macallimiinta sharafta leh ee runtii sida hagar la'aanta ah ilmaheenna waxbarashadooda iyo barbaarintooda ee runtii qeyb libaax leh ka qaatay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa soona dhoweynayaa ardada sharafta leh ee halkan diyaarka ku ah oo runtii arday wanaagsan ah, kana sheeganna ardayo badan ee gobolkeennan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa marti sharafta kale ee inala joogta, hadday ahaan lahaayeen ardadii hore ee iskuulkan horga qalinjabiyey oo maanta ina kala qayb qaadanaysa mar labaad qalinjabinta, iyo marti sharafta kale dhammaantood. Saad la wada socotaanba, sanad walba waxaanu inoo qalinjabiya ardada kindergartenka oo u gudbaya koobaad, iyo ardada shanaadka oo ka qalinjabinaya dugsi hoose una qalinjabinaya dugsi dhexe, iyo ardada sideedaadka oo ka qalinjabinaya dugsi dhexe una qalinjabinaya dugsi sare. Arrintaasaan wada joognaa. Aad baan ugu faraxsannahay wejiyadan raynraynta iyo farxaddu ay ka muuqato.
Dhammaantiinna waa wada mahadsantihiin. Waxaan inuu kugu xigayo aan u yeeraynaa laba arday oo galaaska shanaad ah oo runtii lecture ama khudbad qiimo badan inoo soo jeedin doona. Waxaan u yeeraynaa ardaygeenna Nuurdiin Cali. Nuurdiin Cali, soo dhowaada, ilana soo dhoweeya.
Hello, ladies and gentlemen. My name is Nuruddin Ali. I've been in the United States for 2.5 years. When I first came, I knew no English. The goal I had was to learn English. It was very difficult for me, but the only way to reach your goal is not to give up and to keep going until you reach it. At first, everything was hard. Speaking was hard. Talking to people was scary and frustrating because people did not understand me, and some people were difficult for me to understand. For example, one time I asked for a pencil and I got a piece of a paper instead. But I did not give up. I tried my best to learn this new language. I asked questions and gave my whole attention to what we were learning in class. Within 2 years, with hard work and support, I passed Math MCA and I partial my reading MCA. Next year, I believe I'll pass both of these important tests. I like to take a moment to thank my friends for helping me. They told me what the teacher was saying and helped me understand. Without them, I would not be here speaking to you. And also like to thank my teachers. They helped me understand in English, and they taught me the ways of USA education and helped me understand everything. And I thank my parents for bringing me to this beautiful school. And thank you all for listening to me. I wish all luck, best of that you can get. I like to leave with a quote. As Dr. Martin Luther King Jr. once said, "Darkness cannot drive out darkness, only light can do that. Hatred cannot drive out hatred, only love can do that."
Maasha Allah. Runtii Nuurdiin lecturekiisaasu aad buu ii farxad geliyey. Intiina fahantay waa fahanteen. Meelaha i farxad geliyey haddaan ishaaro waxaa ka mid ah wuxuu xusay waddanka inuu joogo 2 sano iyo bar inuu joogo. Waa galaaska shanaad. Dadaalkiisa wuxuu dheeraadkaa runtii wuxuu xaqiijiyey inuu la aqoon noqdo arday Maraykanka ku dhashay kana bilaabay waxbarashada, inuu la aqoon noqdo imtixaamada ee gobolku qaado labadiiba waa uu ku baasay. Runtii asaga waxaanu leenahay maasha Allah, mustaqbal fiican Ilaahay hortaada ha dhigo. Waalidiintiisana aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allah. Ardayda kalena waxaan ka codsanayaa sidaasoo kale inay noqdaan oo ay qofka wanaagsan ku daydaan. Intuu iskuulku furnaabaa wiil ugu yidhi, waa la kaftamay, nin yahow maad fiicnaatid. Markaas ugu yidhi, ma waxaan rabtaa inaan noqdo sida Nuurdiin? Markaasaan ku idhi haa. Nuurdiin tusaaluu fiicnaanta u noqday. Arrintaa waa xusayaa, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa ilana soo wada dhaweeya Istaahil Saciid. Istaahil, soo dhawow. Ardada runtii qiimaha badan oo iskuulkayga ay ka mid tahay, dhammaan ardayaduna waa qiimo badanta.
Good morning, staff, parents, and students. Welcome to Banadir graduation. My name is Stahil Saeed. Today is a special day for us. Next year, Banadir's fifth grade classes will be starting middle school. I have many great memories of Banadir. One memory is about the friends I have made this year at Banadir. Actually, making friends is really hard thing to do. When I first came to Banadir Academy last year, I didn't have any friends, but today I have so many great friends. One thing I know about good friends is they stick together. My friends are the most important thing in my life, besides my family. They have done so many good things for me that I won't ever forget them.
They make me smile when I'm feeling down and cheer me up. They also help me learn English and gain confidence. I also have had many successes at Banadir. The reason why is that I didn't give up. When things got hard, I just worked harder. For example, when I started fifth grade, dividing fractions was really hard for me. Then I asked my teachers and friends for help. They took a lot of time with me and showed me how to do it. It took me a long time, but I didn't give up. Now I know how to divide fractions as well. Desmond once said, "All our dreams can come true if we have the courage to pursue them." In addition, when I first started fifth grade, I didn't know much English and I couldn't read well. I couldn't say the words without someone helping me. I tried hard to be by myself and read books at my level. I gave my whole attention to this effort, and my teacher, and also using Max. Also, my parents helped me by taking me to the library. Over the course of a year, I raised my reading level by 3 grade levels. And in my MCAs, I partial my reading test. I want to thank my friends, including Shukri, Nasteho H, Suhaila, Sabreen, Iqra, and Fatima. Also, my teachers and parents for helping me and for not giving up on me. Thank you all for listening. Congratulations, fifth grade. You will go far in life. Have a good summer.
Maasha Allah, Istaahil aad bay u mahadsan tahay runtii, iyaduna way farxad gelisay. Waa ardada waddanka ku cusbaa ee haddana runtii guul la taaban kara xaqiijiyey. Aad bay u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale aada ugu jeclahay iyadii ardayga horeba akhlaaqda dheeraadka iyo qudwada iyo role modelka ay u yihiin ardadeenna kale. Macalinkeedii waa mahadsan yahay, macallimiinteedii iyo waalidiinteediiba. Insha Allah mustaqbal wanaagsan baanu u rajaynaynaa Istaahil iyo dhammaan ardadeenna. Waxayna kugu xigi doonaa kelmad ama khudbad uu inoo jeedin doona maamulaha iskuulka, Master Fando.
What great speeches. Let's give a round of applause for our speeches one more time. All right, kindergartners absolutely amaze me. So much energy, so much hope, really a blank slate. These boys and girls have worked extremely hard this year to learn numbers, shapes, and letter sounds. They've learned the routines associated with being in school. They've learned how to work together and how to learn together. They're a special group, and they've been led by two amazing teachers. Congratulations to all of you and all your work this year.
Wuxuu yidhi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labadii arday oo halkan ka jeediyay kelmadda. Ardayda kindergartenka ah aad iyo aad bay ii farxad geliyeen buu yidhi. Waxaa ku jira awood badan, waxay rajeynayaan wax badan. Waa wiilal iyo gabdho aad iyo aad u shaqeeyay sanadkan. Shaqo waxay sameeyeen aan la soo koobi karin iyo aqoon dheeraad ah ay ku baranayaan lambarada, sawirka iyo xarfaha dhawaaqooda. Wuxuu yidhi waa koox ay hoggaamiyaan laba macallin oo cajiib ah. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin guusha aad gaarteen sanadkan.
So, both of our fifth grade speeches today were absolutely fantastic, but I want to focus on Nuruddin Ali for a moment. I remember when he and his sister Faduma came to our school in fall of 2013. Nuruddin walked the halls, always in line, with a smile and a look of determination on his face. I used to Feel bad for him because I knew that he couldn't understand what was happening around him, the words happening around him. But Nuruddin didn't want anybody to feel bad for him. Nuruddin worked hard. He joined the basketball team. He worked harder. He didn't get caught up in the drama of the other students happening around him. He was focused. He was focused on the task at hand. Less than 3 years after knowing no English, Nuruddin is going to the sixth grade with grade level math skills, nearly reading at grade level, and he is a ferocious rebounder on the basketball court.
Wuxuu yidhi labadii khudbo oo ay labada dhalinyarta oo fasalka shanaad dhigtaa soo jeediyeen aad baan ugu faraxsanahay, aad bayna ii farxad gelinaysaa. Laakiin waxaan rabaa buu yidhi, ama aan aada u dhuuxayay khudbadii uu jeedinayey Nuuraddiin Cali oo ah arday maaragtay aada iyo aada aqoon dheeraada u sameeyey. Waxaan xasuustaa buu yidhi markuu iskuulka bilaabay isaga iyo walaashiis Faadumo Sebtembar sanadkii 2013-ka, isaga oo aan aqoonin aqoon ama luqadda Ingiliishka waxba aan ka garanaynin. Aada iyo aad baan ugu farxi jiray buyo markaan arko isaga oo laynka taagan, oo ardada markay laynka ku jiraan laynka taagan, wejigiisa ay ka muuqato farxad iyo furfurnaan iyo go'aan tusaya inuu waxa uu doonayo ay tahay aqoon, taas oo aan mararka qaarkood dhibsan jiray buu yidhi markaan ogaado Nuuraddiin inuusan garanayn wax badan oo ah waxa macallimiintu kala hadlayaan iyo luqadda Ingiliishka. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu ka gaaray maanta aqoon u dhiganta levelkiisa ama gradekiisa, uuna diyaar u yahay inuu sanadka soo socda bilaabo fasalka lixaad, isaga oo ku baasay imtixaankii stateka akhriska iyo mathka labadaba.
Fifth graders, please understand that nothing is free. Things don't happen by accident. If you want good things to happen to you, you have to work for it. If you want to be great, you have to earn it.
Wuxuu yidhi waxaad ogaataan ardada fasalka shanaad wax walbaa inaysan bilaash ahayn. Haddaad doonaysid wax isaga dhacaa ma jiraan iska si iska accident ah. Haddii aad doonaysid inaad horumar samaysid, waa inaad dadaal badan samaysid. Haddaad doonaysid inaad guul gaartid, waa inaad u shaqaysatid.
Middle school is no joke. Being a smart kid isn't good enough anymore. If you want to be successful and set yourself up for high school and college, you have to put in the time and the effort. You have to be committed to getting better. You have to work as hard as Nuruddin every day since he came to Banadir Academy.
Wuxuu yidhi waxaad ogaataan iskuulka hoose oo la bilaabayaa inuusan ahayn cayaar. Inaad noqotid arday maskax badan kuguma filna. Haddaad doonaysid inaad horumar gaartid, waa inaad go'aansataa, degsataana wakhti iyo goals aad ku gaaraysid iskuulka sare iyo college. Waa inaad go'aansataa ama degsataa wakhti aad ku gaaraysid hawshaas. Waa inaad u shaqaysaa sida Nuuraddiin oo kale, aad habeen iyo maalinna shaqaysid.
I am inspired by the work and the growth of our students. We've got kindergartners who are now readers, and we've got fifth graders who are skilled orators. This isn't an accident, it's due to your hard work. Let's celebrate your accomplishments with certificates of promotion.
Aad bay ii farxad gelinaysaa, buu yidhi, inaan arko kobac aqooneed iyo mid shaqo aad samayseen. Ardaydan ma ahan waxaan wax iska dhacay ee waa wax ku yimid shaqadiinna. Waxaan aad ula yaabay, buu yidhi, codkarnimada iyo aqoonta ay gaareen ardaydii halkan ka hadlaysay. Wax iska dhacayna ma ahan, waa wax ku yimid shaqo ay sameeyeen. Haddana waxaa la gaaray waqtigaan u dabaaldegi lahayn, waqtiga aan u dabaaldegi lahayn guushii aad gaarteen ama la qaadan lahaa shahaadada.
All right, now we will start by calling students up for their individual recognition. We'll start with Miss Johnson's class. Miss Johnson, if you would lead your class to the front. Thank you.
Istahil Saeed. Nasteha Ahmed. Nasteha. Hamdi Muhammad. Adna Mohammed. Nasteho Abdi. Shukri Mohammed. Anzal Kadri. Suhaila Hussein. Congratulations. Nasteho Hussein. Maymoon Hussein. Ikra Ali. Sabrine Abdisalan. Congratulations. Mohammed Adi. That's a handshake, but here you go. Faisal Hashi. Jabir Benya. There. Ahmed Omar. Amin Ahmed Noor. And Adna Ismail.
Next, we'll have Miss Promoli's class come up.
Ismahan Ismail. Ismahan. I didn't shake your hand. Should I shake your hand? Shake. Miski Isse. Oh my gosh. This is terrible. Okay, this. Keen Hussein. Hamdi Mohammed. Anissa Abdi. Amina Mohammed.
Sumaya Ahmed. Kadra Abdi. Suleika Abdi. Aden Ahmed. Yassine Hussein. Antar Shukri. Oh, thank you. Abdullahi Mahad. Abdi Siad. Mohamud Abdi. Nuruddin Ali. Abdullahi Said. Ahmed Sahal. Sherwa Osman. Yasser Iman. Abdi Fatah Mahmoud. All right.
All right, now for the main event, the kindergartners. Miss Kruger's class will be first. You're welcome.
Hanan. Go over there. Okay, go stand by Miss M. Hussein. Hadia. Musin. Over it. Maksud A. Other way, other way, all the way at the end. Ikra. Ibrahim. Hamdi H. Maksud I. Amir.
Duma. Zakaria. Abdiaziz. Hamdi M. And Guled.
All right, Furhan. Right there. No, no, no. Furhan, right over here. Mohammed. Mustafi. Samaya. Suaib. Samia. Muhammad Amin Abdi. Right by Samia here. Hassan. Go stand right in front of Furhan, okay? Rama. Hamza. Rama, go stand right next to Hassan. Right by Rama, okay? Decca. Go shake their hand. Stand right in front of Samaya, okay? Muhammad Amin Aden. Stand right in front of Suaib, okay? Rian. Stand in front of Suaib, okay? Yep, right there. Mubashir. Right in front of Samia here, okay? Right here. Hafifa. Right here, Hafifa, right here. Hudayfi. Stand right by Abdi here. Right here. Hudayfi, right here. Adnan. Go shake their hands, Adnan.
Right in front of Hudayfi. Right here. And Ikra. Stand right in front of Rian, okay? Stand right in front of Rian. Right here.
Okay. Just a couple more words before we send everybody back to their classrooms. I want to thank you all for attending our promotion ceremony today. Educating our students is truly a team effort. Without the support of our parents, community, school board, and district office staff, days like today would not be possible. I'd like to once again congratulate the kindergartners and fifth graders. I now dismiss the kindergartners and fifth graders back to their rooms.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Waxaanu ordaynaa ordaynaa.
Banadir Academy 8th grade promotion ceremony. Today we celebrate the many accomplishments that not only our 8th graders have achieved, but the rest of the students sitting before us. I would like to give a special thanks to the families that are here today, and also for your continued support for our school. Students, you've worked extremely hard throughout this school year, and you continue to prove to others that Banadir Academy is a special place. To our staff, you continue to prove again and again that no matter the circumstances or obstacles that you may face, you have a special gift of coming together and making sure that all of our students feel a sense of belonging and success. Your hard work and dedication shows in the improvements of all of our students. As for our ceremony, I would ask that we hold all applause until all of our 8th graders receive their diplomas.
Maasha Allah, mar labaad waxaanu u wada joognaa qalinjabintii ardayda dugsiga dhexe ka baxaya una gudbaya dugsiga sare. Maasha Allah, waxaan codsanayaa labada arday ee u akhrinaya lectureka galaaska sideedaadka inay horey soo istaagaan.
Assalamu alaikum, everyone. Good morning. My name is Rahma Abdi. I am so honored to be standing in front of you all today as an upcoming freshman. This has been a crazy roller coaster that seemed never ending till today. I wouldn't be standing here today without an outstanding grades, without my family, friends, and teachers. I am so happy to be giving this speech. I will look back on this day year with great memories in mind. I have made new friends in a great community called Banadir.
This year has been a blast, but sadly all good things must come to an end. I have been anticipating for this day for a while. I am very sad to say today is my last farewell at school. I'm going to miss a lot of you. Thank you for having me, and Ramadan Kareem.
Raxmo, maasha Allah, Raxmo Cabdi, aad bay u mahadsan tahay. Runtii arday qiimo badan weeye. Waxaan aqaanay ilaa waxbarashadeeda hoosaan aqaanay. Runtii arday aad u dadaalo weeye, aad bay u mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa Siham Shariif oo ardayga labaad ah.
Assalamu alaikum, everyone. My name is Siham Sharif, and I'd like to say a few things to you guys. I've been waiting to graduate since the school year started. This school year has been crazy since the beginning, but I'm happy to say we made it through together. I'd like to thank my teachers and my parents for helping me succeed in 8th grade. If it wasn't for them, I wouldn't be graduating today. Thanks, family, friends, and teachers for coming to the 8th grade graduation. Congratulations, 8th graders. We made it.
Assalamu alaikum, everyone. Good morning, Banadir staff, students, friends, families, and of course, my fellow 8th grade graduates. My name is Rama Ahmed. I am honored today to stand in front of all of you to celebrate this special day. We have come a long way today. We are taking one step into our future. I've been in Banadir for almost 4 years. I have made such amazing friends, ones that are honest, respectful, and memorable. Shout out to my friends, families, teachers who have been supportive throughout the year. I would not be standing here without them. Thank you all for taking your time to listen, and I hope you all have a good day.
Aad bay u mahadsan tahay Raxmo. Runtii arday qiimo badan weeye, ardayad aad u qiimo badan. Aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Guul wanaagsanna waa idiin rajaynayaa dhammaantiin, insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku xujiyo, annagoo waqtiga xilligiisii kusoo xiri doona, waalid waalidiinta ka mid ah. Runtii waalidiinteennu dad aad u sharaf badan weeye. Ilmahanu dadaalka ay muujiyeenna ma muujin lahayn la'aantood. Waxaan u yeerayaa, ilana soo wada dhaweeya, walaal Xasan Cabdikariim.
Waxay ii tahay sharaf aad u weyn inaan ku hadlo magaciina. Aniga waqti badan ma rabo inaan halkan ku qaato, laakiin waxaan rabaa inaan saddex shay aan ka sheego. Marka ugu horeysa, anoo ku hadlaya magaciina, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iskuulka iyo shaqaalaha iskuulka. La'aantood nooma suurta gasheen maaragtay shaqadan wanaagsan iyo ilmaheenna maaragtay inay wax noo bartaan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan mataqaanaa idhaahdo hambalyo ardada qalin jebinaysa dhammaantood. Waxaan leeyahay mustaqbalkiina wuxuu ku xiran yahay waxbarashadiina. Waxbarasho la'aan ma gaari kartaan waxa aad ku riyoonaysaan dreamkiina ah. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan la hadlo waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay, iskuulku waa iskuulkiinnii, ardayda waa ardaydiinnii. Ilmihiina waxa ugu fiican oo aad siin kartaan waxaa weeye waxbarasho. Cunugan waa iska korayaa, laakiin haddiinaan cunugiina waxbarashadiisa ka qayb qaadan, berrito ayaad maaragtay arrintaas maaragtay aad dhibkeeda dareemi doontaan. So I want to say in English what I said. First of all, it is a great honor for me to speak on behalf of all the parents who are sitting here. So I want to mention only three things. First, I want to thank the school, the staff of the school, including the teachers and the administration, and also other staff. Secondly, I want to congratulate the graduating class. I want to say to them, if you want to reach your dream, you have to succeed in school. That's the most important thing. You have to know this is the beginning, it's not the end. And finally, I want to say to the parents, you have to be part of your students because without your help, your student will not succeed. Thank you all.
All right, thanks for your round of applause. That might be the first one I've ever gotten from our middle school kids. Today, we celebrate and say goodbye to 34 eighth graders. That is double what we had last year and the largest eighth grade class in our school's history. I went off script a little bit.
Wuxuu yidhi aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa xafladda ay ku qalin jabinayaan 34 arday oo ka qalin jabinaya fasalka sideedaad, ardaydaas oo ka badan laba jibaar ardaydii sanadkii hore iskuulka ka baxday.
Banadir Academy is in its ninth year, and one of our students has been here since the doors opened at Banadir Academy back in August of 2007. Amadid Ahmed has been here longer than anyone except Mrs. Hayden. When I met Amadid a little more than 5 years ago, he was about this tall. Now he's taller than I am. More importantly, I'm proud to say that Amadid is a great person and a good student. He leaves Banadir Academy at grade level in math and in reading. And I can confidently say he's prepared for high school. Congratulations on your achievements at Banadir Academy and good luck in high school. Amadid, come up here for a second, please.
34-ta arday oo iskuulka ka baxaya waxaa ka mid ah arday joogay iskuulka Banaadir ilaa iyo maalintii la bilaabay oo ahayd August 2007. Axmed Diid markii uu iskuulka bilaabayey 5 sano ka hor markaan la kulmay wuxuu ahaa arday intaan dhar laag. Maanta oo aad aragtaanna aniga waa iga dheeryahay. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waxaan rabaa inaan sheego Axmed Diid inuu yahay qof aad u wanaagsan iyo arday aad iyo aad u fiican. Waxaan kuu rajaynayaa Axmed Diid wuxuu kaga baxay aqoon heerkii la rabay ah iskuulka Banaadir, xisaabta iyo akhriska. Waxaan u rajaynayaa guul inuu ka gaaro insha Allah dugsiga sare uu bilaabayo.
For Amadid, we did a special certificate, and it says, the faculty of Banadir Academy would like to recognize Amadid Ahmed as the first student to complete his kindergarten through 8th grade education at Banadir Academy, June 9th, 2016, signed by me. Congratulations, Amadid. Thank you. All right, now for everybody else. Our 34 8th grade students first came to my attention as sixth graders in Miss Linsky's class. There were nearly 30 sixth graders in one classroom. There was a little bit of drama, but what really stuck out was the incredible amount of learning that was happening. That spring, your potential became even more apparent with your MCA scores.
Wuxuu yidhi ma hilmaamin ardayda kale oo iskuulka ka qalin jabinaysa. 34-tan arday waxaa ka mid ah waxay ahaayeen arday aad iyo aad qaali u ah markay ahaayeen six grade, laakiin xoogaa yar 30 arday bay waxay ku fadhiyeen galaas, hal galaas. 30-ka arday oo mararka qaarkood ay ka dhex dhici jirtay waxyaalo yar oo riwaayad riwaayad ama cayaar cayaar ah, laakiin sanadkaas ay ahaayeen six grade wax badan oo aqoon iyo waxa u kordhay wanaag ah, aqoontaas oo ahayd inay gaaraan xisaabta iyo akhriskaba ay meel fiican ka gaareen.
As you move deeper into middle school, our group of young ladies continue to show the incredible determination to get better and to know more. Our gentlemen, on the other hand, needed a little bit more convincing to stay on task.
Ardadaas waxaa ka mid ahaa Gabdho sameeyey wanaag aan aad iyo aad loo soo koobi karin iyo dadaal dheeraad ah. Dhinaca kale marka la fiiriyo wiilasha waxaa ku jiray wiilal xoogaa iska cayaari jiray.
This year we found a formula that helped get most of our young ladies and gentlemen on track and get the most out of them. I'm incredibly proud of what you've accomplished, and you should be too.
Sanadkan waxaa samayseen isbeddel aan la soo koobi karin, aad iyo aad baana uguna ku faraxsanahay. Idinkuna waa inaad sidaas oo kale isugu faraxdaan.
You are a special group, and you will be missed. For the rest of your life, you are going to be competing. Whether for a job, a role in a play, a spot on a sports team, a college scholarship. I was waiting for Khalid to look at me. Thank you. The choices you make will affect the opportunities and the options that are available to you. Set goals, make choices that allow you to reach them. Know what you hope to achieve, and don't put obstacles in your own path.
Noloshiinnu hadday bilow tahay, laga bilaabo maanta waxaad galaysaan challenge ama dadaal aad la galaysaan dad kale. Mustaqbalkiina iyo dadaalka aad samaysaan baad ku gaari doontaan wixii aad doonaysaan inaad gaartaan. Maanta laydinka rabaa ama hadda inaad bilowdaan inaad geysataan ujeedo ama goals aad ku gaaraysaan meesha u socotaan. Goalskaas oo ah fursadaha waxbarashada, kuwa shaqo iyo kuwa aqooneed intaba.
You've heard me say the same things in a lot of different ways over the past few years. The message I want to leave you with is that you truly can be or do anything you want to. You have incredible gifts, but you have to nurture them. Thank you.
Waxaad samayseen isbeddel aan la soo koobi karin. Fariinta aan maanta idinkaga tegayaa waxay tahay mustaqbalkaagu wuxuu ku xiran yahay meeshaad adigu u kaxaysid ama aad rabtid inaad la aadid. Adigu qofkaa rabtid baad iska dhigi kartaa. Waxaad u baahan tihiin inaad sii kobcisaan ama sii dheeraysaan insha Allah meesha u socotaan. Waa mahadsantihiin.
All right, let's bring up our eighth grade class.
Amin Muhammad.
Congratulations. There you go.
Abdikarim Ismail.
There you go.
Abdek Dahir.
Here you go.
All right, and now for our next eighth grade class, Khalid Abdullahi. Congratulations. Boys are over here. Mohammed Abdullahi. Muadin Ibrahim.
Yusuf Hussein. Ibrahim Adam. Good job. Amadid Ahmed. Congratulations. Abdi Mohammed. Good job. Abdi Nasser Mohammed. Good job, Abdi Nasser. Abdullahi Mohammed. Abdullahi Mohammed. Good job, Abdullahi. Khalid Mahamoud.
Hodan Said. Maymoon Rufai.
Go around the pole. Good job.
Fatma Mohamud.
Nice job.
Nadra Mohammed.
Nice job.
Hamdi Kadi.
Nice job.
Hamdi Isa.
Go around next time. It's okay. Nice job.
Miski Hussein.
Nice job, Miski.
Juwaria Hassan. Rama Ahmed. Samira Ahmed.
Good job, Sarah.
Abshiro Abdi Malik. Ramo Abdi. Miski Abdi. Sueda Suleiman.
Sheriff. And Lamia Said.
All right, those are our eighth graders. Round of applause for the eighth grade class.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin. Arday baan ahayo, arday baan